Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo bilowday olole xooggan oo ay kaga hortegayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo siinaya Maraykanka, iyo wafdi uu hogaaminayo dowladda fadhiidka Soomaaliya ninka u qaabilsan wasiirka arrimaha dibadda Fiqi oo hadda Maraykanka ku sugan, iyo dadaalada ay wadaan oo markaa ay hadda xukuumadda Maraykanka ugu baaqeen inaan laba layskugu darin. Waa ta koowaade, dhaqaalihii uu Maraykanku siin jiray Soomaaliya oo hadda uu gooyey oo markaa hadda aanay sii shaqayn karayninba dowladdii fadhiidka ahayd, iyo in aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland uu Maraykanku siiyo. Labadaa isku kaya darina bay yidhaahdeen. Waxaana hadda miiska keenani leeyihiin Maraykanka meel kastoo istaraatiijiya oo istaraatiijik ah oo markaa ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland dhulkeeda iyo baddeedaba, annagaa waxna laga weydiiya, annagaa kuu saxiixayna, annagaa moogtahay wax walba kuu dhammaynayna bay ku yidhaahdeen. Markaa aqoonsiga naga jooji, iyagoo sidoo kale ku cudur daaranaya oo leh maamulka ama isbahaysiga cusub ee la wareegay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay hadda markaasi qaateen qodob ah in aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland la joojiyey bay yidhaahdeen oo way ka tanaasuleen. Sidaa darteed wadahadal inaan ku dhammayno wixii tabashadii Somaliland qabta ayaa noo socday iyo dadaalo isku soo dhowaanshay bay yidhaahdeen. Marka waxay hadda hordhigeen Maraykanku inaanu ku degdegin aqoonsiga, wax kasta uga baahan yahay markaasi xeebaha Somaliland iyagu ay u dhammaynayaan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ayaa sidoo oo kale warbaahinta ka caddeeyey in ay hadda ay Somaliland xukuumaddan cusub ay isfahmeen oo markaa ay u socdaan dadaalo wixii tabashay, wuxuu yidhi, Somaliland ay qabto aan ku wada dhammaynayno marka oo dee midnimadii lagu noqonayo buu yidhi. Haddaba maxay ninka sidaa u badheeray ee dagaalkaasi ku jira ee xitaa warbaahinta saa caalamka uga hadlaya VOA iyo meel walba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu jawaabi weyday? Xukuumadda Ciro iyo xisbigiisa Wadani midna kamuu jawaabin. Haddaba Xirsi oo ah guddoomiyaha xisbigaasi Wadani ayaa mar la weydiiyey waxa ay markaasi had iyo jeer weerarka qarannimada Somaliland ee Soomaaliya kusoo qaado ay uga jawaabi waayeen. Sabab buu sheegay markaasi ay uga jawaabi waayeen. Sababtaasi ayaan markaas iyadana muuqaal aan idinka hayaa oon idin soo dayn doonaa. Iyo dhinaca kale, wasaaraddii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda dansan oon wax jawaaba siinaynin weerarka cad ee hadda markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya ay ku hayso jiritaankii qarannimadii Somaliland. Xoga dheeraada ayaan idiin hayaa oo hadda daaha ka rogay weerarka qarsoon ee xooggan ee ay dowladdii fadhiidka ahayd ku hayso aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda markaasi aynaan dareensanayn siday wax u socdaan, oo hadda xooga aan idiin hayo ayaan daha ka rogi doonaa. Qodobo iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waagaag aan ku bilowno barnaamijka ee sidaynu ognahay, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa saxaafadda caalamka oo dhan ay qaadaadhigaysay in Maraykanku uu aqoonsi buuxa siinayo Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka cusub ee markaasi xukuumadda Trump ee xilka la wareegtana ay markaa 100-keeda maalmeed ugu horeysa xitaa ay ku darsatay aqoonsiga Somaliland in ay markaa ku dhawaaqdo. Haddaba waxaa hadda markaasi dhowrkii toddobaad ugu dambeysay damay oo markaasi gebi ahaanba aamusay warbaahintii caalamka, cid aqoonsigii Somaliland hadal haysaa ma jirto. Dhaqdhaqaaqyadii uu Maraykanku waday ee aqoonsiga Somaliland ku siinayeyna waxaa la moodaa inay naaqusmeen oo markaasi hadda ay sii aamusan oo gaabaabsiya ay noqotay. Haddaba maxaa inaga qarsoon ee aynaan ogeyn ayaan markaasi hadda dabagal ku samaynay. Waxaanan ogaanay xogo badan nashaac ay ka qaadeen in hadda dowladdii fadhiidka Soomaaliya ay yacni hadh iyo habeenba ku foogan tahay oo ay loobingaraynayso sidii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay u hor istaagi lahayd, iyadoo oo sida oo kale cadaadis kalena uu haysto oo xukuumaddan cusub ee Trump ay dhaqaalihii kabkaha ay siinaysay dee gacantayada ku haysay dowladda fadhiidka Soomaaliya sanadkii ilaa $2 bilyan lacag ka badan ayay markaasi siin jirtay. Dhaqaalihii oo dhan ka gooyey markaasi Trump. Marka waxay diideen jiif iyo joogba. Ninkii Fiqi wuxuu ka shangoor noqonayaa Maraykanka iyo New York, waxaanu markaasi hadda loobigareynayaan, waxay kireysteen, sidaynu ognahay, dee qolyo u dooda oo u loobigareeya sidii loo hor istaagi lahaa aqoonsiga Somaliland. Ilaa $600,000 ayay markaasi lacag ah ku bixiyeen.
Kuwaasi oo markaa ku dadaali doona in maamulka cusub ee Trump aanay aqoonsi siinin Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda fadhiidka Soomaaliya kiraysatay, taa waynu isla ognahay. Ta kale, waxaa hadda jirta in ay dadaalka iyo hawsha ay wadaan sidoo kale cudurdaar uga dhigayaan hadda dhaqaalihii Maraykanku joojiyey, maadaama dhaqaalihii naga joojisay bay yidhahdeen, laba ha isku kaayo dareen, dhaqaalihii inaad joojisid na kala goysidna bay yidhaahdeen oo Somaliland aqoonsatid. Marka dhinacii Somaliland waan soo dhamaynay bay ku yidhaahdeenoo, yacni annaga wax kasta oo xeebtaas iyo moogtay dhulka istaraatiijiga Somaliland kaa kiraynayna oo ku siinayna ee aqoonsiga jooji bay ku yidhahdeen. Optionkaasay hordhigeen. Dee markaa eeg, Maraykanku interest buu leeyahay, waddan walba interestkiisu eegtaa. Dee mar haddii dantii iyo interestkii uu raadinayay ay si yaro fudud ugu dhammaynayaan, oo weliba ay leeyihiin xitaa xukuumaddan cusub ee isbahaysiga ee markaa la wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland, wadahadal baa noo socday iyo moogtay dadaala isku soo dhowaanshaa bay yidhaahdeen, oo weliba aan markaasi ku samayna bay yidhaahdeen wixii xanafa dhexdeeda laga saarayo, wixii tabasho ah markaasi ay qabtay Somaliland anna meesha laga saarayo. Marka waxay leeyihiin isku soo dhawaanshahayaga si hawshaasa noo socotee aqoonsan bay ku yidhahdeen. Hawshaasa horta iminka jirta oo dhab ah oo dadaalkaasi ku jirta dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Haddaba mabuu qarsanba xitaa ninka la Fiqi waa kii VOA da ka sheegay in hadda isku soo dhowaansho iyo moogta ay dee dib midannimo iyo waxyaabahaas ay ka wada hadlayaan Somaliland oo dadaaladaasi ay socdaan. Bal waa kane ay la dhegeyso horta Fiqi oo arrintaasi ka warramaya.
Annaga sideenaba dee Somaliland mowqifkeenu waa cad yahay, dowladda Soomaaliya waa cad yahay, weligeedna waa caddaa. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa gobol ka mid ah. Grievances iyo tabashooyin dadkaasi ay qabaan, ama maamul ha ahaato ama shacabku ha ahaadee, way jiraan. Taasi dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in wada hadal iyo lagu xaliyo qaab maaragtay isfaham. Dad Soomaaliyeed baanu wadanahay, hal dal baan wadanahay, inaan sidaas ku xalino.
Kaasi waa Fiqi oo markaasi inoo caddeeyey in hadda ay doonayaan wadahadal iyo qaab markaasi dee lagu xaliyo arrinkaasi ayuu yidhi, oo dawakaa Somaliland sheeganaya ila waa dhul Soomaaliyeed. Marka meel walba, fagaaro walba saasuu la taagan yahay. Ilaa xukuumaddii Maraykanka waxaa hadda la sheegay inuu ku leeyahay anaa idin siinayna dhulka iyo badda ka doonaysaan Somaliland ee ha aqoonsanina. Haddaba maxay ugu jawaabi weyday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland? Ilaan ninkan Maraykan buu ka hadlayaa, waana dalkii aynu aqoonsiga ka raadinaynay ee hawsheena inoogu jiray ayuu joogaa, oo markaas halkaasuu lobbying kaga jira iyo olole aqoonsiga uu kaga hortegayo. Xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee markaa isbahaysiga weliba dee ka iyo wadanaya, weli hadda qof mas-uul ah oo ka jawaabay oo markaas ninkaasi u jawaabay Fiqi ee iska keen sheeganaya ee aqoonsigeeni dagaalka kula jira bareeray ma jirto. Haddaba Xirsi oo ah guddoomiyaha Wadani ayaa markii ay mucaaridka ahaayeen ba xitaa la odhan jiro, maxaad Soomaaliya ugu jawaabi weydaan? Waxa uu sheegay in aynay markaas iyagu yihiin dee mucaarid oo marka xilka qabtaan ay u jawaabi doonaan, wasiirkii arrimaha dibadduna uu u jawaabi doono. Anugu wasiirkii arrimaha dibadda buu yidhi ma nihin, waqtigaasuu sheegayay mowta. Iminka xukunka way qabteen, wasiirkii arrimaha dibadda iyo xukuumaddiiba iyagaa haya, maxay haddaba ugu jawaabi waayeen? Ba horta Xirsi la dhegeyso wuxuu arrintaa kaga jawaabay.
Waxaan arkayay dadkii qaar leh, maxay ugu jawaabi waayeen Xamar? Warde annaga xisbi baanu nahay mucaarad ah, annaga uma idman inaan Xamar u jawaabno. Maxay ugu jawaabi waayeen Xamar? Warde annaga xisbi baanu nahay mucaarad ah, annaga uma idman inaan Xamar u jawaabno. Wasiirka khaariji baa dunida iyo dalalka u jawaabay.
Wagaakaasi waa guddoomiyaha Xirsi oo markaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda dee dalal caalamka waqtiga mucaaridka ahaayeen, oo wuxuu lahaa mucaarid baana uma idman inaan u jawaabno Xamar. Haddaba iminka xilkii baad haystaan Xirsow, yacni guddoomiye, maxaad ugu jawaabi weyday weeye su-aashu. Hadduu yidhaahdo dee wasiirka arrimaha dibadda u idman oo anu guddoomiye xisbi baan haynaa, dee dhammaan moogta xisbigiinii iyo weliba kii idinla ahaa moogta isbahaysiga xilku waa idin saaran yahay. Weliba waxay dul hoganaysaa wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda oo ilaa iyo hadda aan warkaa Fiqi ka jawaabin, aan xitaa qoraal yar Twitterka ku qorin oo gaashaanka lagu dhufanayo yacni sheegashada kibirkeeda markaa dowladda fadhiidka iska sheeganaysa Somaliland. Sidoo kalena ay hadda ololo ugu jirtaba in aqoonsiga Somaliland ay joojiso, oo markaa ay dhahdaan wadahadal baa noo socda iyo mogta isku soo dhowaansha bay leeyihiin. Haddaba xukuumadda waxaa hadda loogu baraarujinayaa hawsha inay dowladda fadhiidka ay ku jirto oo aqoonsigii Somaliland ay la dagaalamayso, Maraykanka ku leedahay annagaa ku siinayna. Marka haddii aad ka aamustid adigaagii wax doonayay ood hadli weydid, olole samayn weydid, oo dhinacii kale ku sheeganaya ololaha ay ku jiraan oo ay leeyihiin wax walba annagaa kugu dhamaynayna, Dee marka waxa weeya waa lagu iloobayaayo waxaan qolyahan kale ay ku doodayaan, ay sheeganayaan, dee ay leeyihiin wadahadal baa noo socday iyo mogta waan isku soo dhawaanayna, propaganda ay wadaan baa la rumaysanaya. Marka waxaa xukuumadda Somaliland loogu baaqayaa in aqoonsiga Somaliland ay dardargeliyaan oo dad u heelan dee ay u noqdaan, oo marka waxa uu ka dhex leeyay Maraykan fiqi iyo mogta wixii lamid ahayn ay beeniyaan oo kasoo saaraan. Dee ila qoraal yaroo Twitterkana waa la yidhahdaaye oo gaashaanka lagu dhufanayo waxa ay mogtay sheeganayaan iyo dagaalka ay kula jiraan aqoonsiga Somaliland.